Ilmahayga aniga markaan qooqay oon kacsaday oo isyiri raaxayso bay caloosha ku ururay. Weligay hal cunug Ilaahay kama baryin, weligay uur inaan qaado Ilaahay kama baryin. Anoo raba inaan iska raaxayso unbaa caloosha dalq dhahay. Markuu dalq dhahana, "Alla hooye, ma xarootahaa?" Xuquuqdiisa isaaranaan dhahay, mafahmi? Markaan dhalna waa korinaya walaal, waa korinaya, ha waana u raaxeynaya walaal. Ilmahayga sharafayna ku nool yihiin. Ilmaha ugu baarisan Soomaaliya aan leeyahay hadda ani sheega, ani ilmaha aniga aan leeyahay oo Ilaahay isiiye uma joogaan adduunka inaan gumaysto, laakiin aniga ilmahayga ii joogo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, ilmaha ahlu jannada weeyaan. Waa arkaysa videoga hadda shal nii soo gelinaya. Raahi baa ugu yar 3 sano u jiraa, soo ii shushuminaya, waa arkaysa oo kiyaasha iga dhac, gaariga igu riixaya. Anoo fiiri asagoo 3 jir ah. Ilmahayga see baarnimo u dhishteen? Because hooyadoodaa Malyuuna, naag dun wanaagsan oo dun fiican oo baariyada oo boqorada aa dhashay ilmahayga oo wanaagsan oo tarbiyad fiican siinayso ilmaheeda oo dhaqan wanaagsan siinayso. Ilmahayga gaaladana ulama dhaqmaa si xun ma baro aniga. Gaal waaye iyo ay waaye iyo hebela waaye iyo ree hebel midna ma baro. Cunugayga aniga waxaan baraa siduu u noolaan lahaa adduunka, siduu u shaqaysan lahaa, siduu dadku u ammaan gelin lahaa, siduu dadku u ixtiraami lahaa baraa. Aabbahaagi ma dhalaaska ahaay wase? Ha markaasaa la gablan inaa noqoto ayaan kuu ballan qaaday. Mid kalan kuugu darayaa tan gablanka. Horta gablan waxaa qofka adduunka wax keena aan kuu sheego. Ilmahayga haddii lacalla ay gacan Swedish galaane, haddaa kuu sheegaa, dadka aaminsana ahay Swedish, Sweden dadka aaminsana ahay. Aniga sharci weyn malihi, beeb kuuma sheegay. Ilmahayga waa citizen. Anigii raahib ay qaxooti ka eh, sharciyadii heesano. Haddee maanta qaataane baytul amniga ku jiraan, wixii qadara gooni waay walaal. Wadanka anagana soo dhaweeyey ee gurigana siiyey ee shaqada siiyey ee igu dhahanaya anigoo muslimad ah oo saqajaamad dalkeeda kasoo qaxday, soo gubtay, soo holcisay eh, dadkii soo dhaweeyey waa waryaa. Right down iskuulka ayagaa lacag la-aanay ku dhigtaan. Hadda aniga markaan shaqeeyay bisaan lacag bilaabay, mafahmi? Guriga lacag la-aanu ahay, iskuulka waa lacag la-aan, meel walba free aa lagu siiyey. An ma iskale isbari aabahay hooyaday maa kasoo jeedo Soomaaliya miya? Wanaag ayaga iyo dalkooda sharciga u samaystaan iyo sharaf waay waryaa. Abaalaan uga hayaa. Ha ii malayna habraha Soomaalida ilmaha la qaata. No, niima soo oynay. Hadduu qadar manshallah igu dhaca xataa niima soo oynay. Gaalada intaan la saaxiibo la heshiiyaan leeyahay, waryaa, ma wada shaqay karnaa? Ma wada shaqay karnaa? Ma niiga caawiyaa ilmaha? Maxaa niiga caawiyaa? Maxaa ma kulmi karnaa wiiga hal mar? Ma maskixiin ma liila dhisi karaa ilmaha? Ma ogoshihiin? Lacagta waa bixinaa ilmahayga haddaan shaqeeya aniga waryaa. Aabbaha wase aniga habraha Soomaalida oo niisoo calaacalaha ii maleyna. Halka mar oo ugu horeyso oo islaaha soo ceshaan loo raadsan lahaa. Hadday sheekadu noqoto in la qaatanay, may niisoo ooyay sida habraha diib kale oo dhexdiina yaa u malaysa Milyuun Robla naagaha lagu harsanaya ilmaha lagaa qaadanaa, bal waxaa gable inaa noqoto. No, I'm not like those women. Aabaha wase ma dhalays futa dhiibte Malyuun Robla maahan. Mid kalena waa kuu sheegaa, ilmo la qaadanayo meesha ma joogo, waa hal raahib. Haddaan kuu sheegaa, haddii lacala la qaadanayo xataa waxaa u baafinaysid oo Ilaahay u baryaysid waa raahib. Raahibna hadduu Ilaahay u garto gaaladan la saaxiibaya. Hadhowna wuxuu ii noqonaaba aqoonta aniga aan la raadinaya mid ka badan uu helaya markuu la goro. Ma fahmaysaa? Cil uma qabaayo, mana calaacalayo, mana oynayo walaal. Intaan labisto aan kuwa kala dhalaabano. Ha waa raaxaysanaya walaal, waa raaxaysanaya. Nin asaagayga intaan guursadaan kuwa kale soo dhadhalaya gaalada ka shakey. Masaan dhahay iyo kurijaansaaba ka helay. Waa wastamaya, waa raaxaysanaya, waa labisanaya, waa shaqaysanaya. Iyagaa u dhiibaa noo haaya. Abihi wase maniilahaya mase tookadaa maniiga haya dhaha maskii hore ku dirsanaysa. War anigu weji agteeda ma yaal walaal. Haddaa kuu sheegaya, naag baqdimii Soomaaliya haddaa isleedihiin Malyuun hala cabsiyo ilmaha haddaa lagaa qaadanin. Waryaa, 100 haddaan ii qarxina, haddaan ii sheega, 100 uroolig baa liigu sameeya aan meelo urolig aan meelo qofki yaqaana yaqaano. Sharmuutada isku dhacnaba way bixinaysa, laakiin haar isfaariyo calanka isfaariyaa hoos jooga. Ani Sweden aan deganahay, ma degani Soomaaliya, ma degani oo askariga lacag inta la siiyo ku xiraya ma degani. Meel waxaa deganahay oo inta lasoo wac Malyuun warqadaas fiiri, urool aan meel la soo bixiyo, laakiin sharci ku qabanayo ma heeno. Ka sheekay, maxaa faa'iida marka? Hadda right now dir urool aan meel kama boqo, dad ka baqa mihi, because urool aan meel inay hirgalas maamulas iska soconayso. No, waxaa la aadayaa iskuulka, waxaa la aadayaa dhaqaatiirta. Intelligent woman, stark woman, stark mama, stark kafina, naag diyaarsan oo meel kasta gudjan ka haysato. Yaa urool aan meelahaaga aqbalay? Who are you? Codkaaga hayaa geena adigoo dhehaysa ballan ilmaha la qaato waaye gaaladaa kuu sheega dhehaysid waa geena, waa kanaa fiiriyo. Ka sheekeeya. Haye, maxkamadan kula fuula noloshan ka ridaane.
Milyuun Rooblaa la yidhahaa, kama nixina dadka ugu hanjabaysa miihi. Codadkaaga ahaya hadda kahor adoo hanjabaysid oo dhehays hala dilo. Waxaa hayaa hadda adoo dhehaysid waa ilmaha lagaa qaatay. Waxaa Sweden xaa Sweden ka tahay, xaar baa ka tahay Sweden, waxaa ka tahay ku tusinaa Sweden, waxaa ka hadaano ku tusin bir. Qof sharci yaqaano Yurub maasa, xataa sharci Soomaaliya qof yaqaan saas mu hadla. Soomaaliya qof wadan uu joogo ixtiraamayo oo sharcigiisa og, qof mu hanjabi kara. Aabbahaaga iyo futada dhiibanaysa wase futadaadaa lagaa fuula, annagaan ugu qaraare. Ani futada ninka guska kaa geliye ma aha diifle maa imalaysa ayaa igu qaldoosaa. Aniga aamna diifle ninka guska labada misir ku dhex dhigay oo biyaha kugu dhex dubeeyey oo ku fuulay aniga ma ihi. Just I am a Roble. I defend myself and my children. Fuck off. Sharafteyda, my wordkayga kaa difaacanaya. Dadka waxaa ku leedahay sharafteyda meel looga dhaca. Soomaaliye markuu niile sharafteyda meel looga dhaca, annaga soomahan gabdhuhu ku sheegaya Gambiyaan. Soo qof dumara oo Soomaaliya oo muslimada ma ahayn dadkuu dhahaya Gambiyaan baa waso sharmuuto waay, waa la fuulaa dadkuu dhahayaa waay. Sharafta maxay tahay asagoo nin raga raadinaya, anagoo dumar uu naga dilay? Qasunaas qaniisa oo abaloolaa la goosto oo guska waxaa ku tahay nabro kule oo futada nabro kule oo la didilaaciyey siilka hooyada oo labada baqaarahay baad mu sheegaysaa iyo futadaada Cabdulla Diifla kala jeexay. Haye, maxaa ka bedelay Malyuun Rooble? Naag baqda maa aniga ii malaysaa walaal? Ilmahayga familkooda meeshan jooga, aabahooda 20 jir shaqo faasiyo heystaa, gaari heesto. Aabaha hoose bartaan uu taagan yahay macal raahi mas-uuliyadiisa isaa qaadaya. Ka shakey haddaa xataa aniga waa isku kii qarxinaa. Wallahi ani Soomaaliya wejina nigama lihi, anigama baqaayo wallahi oo bilahi tala xabad camal aan igu dhex qarxaa, cid aa ka baqaayana ma jirto ani. Ha xataa haddaa anigu xataa xumaado oo i soo galaan inaan xumahay, bartaan mas-uuliyadda ila heestaa degan oo guryo heesto oo gaari kale xiro heesto oo shaqo faasiyo heesto la ha. Waxa la isku gumaysanayo, la isku cabsiinayo waa hal raahib maskiinkaasna ninkaasaa qaadanaya, saa loogu daray. Hadda haddii xataa fari soo galaan, you think in la iska qaadanaa? Yaa milyuun yaa hartaa inaan kugu dhiibaa layidhaha mogdo sas mogta sas mogta inaan la iska dafeen ilmo. Walaal, aniga haddii adiga lagu fuulay, aniga ninka ku fuulay mihi yubosow. Waran kuu sheegaa, haddii futada lagaa didilaaciyo walaal oo lagu fuulay, adaa dhiibata, adaa raalka. Hadda may kula xumaanay sharmuuta bayo shuuba boos. Walaal, in lagu fuula maanaa mas-uulka anmaa kuu soo diray diifle inaa iswastiin, anmaa mas-uulka ah inuu diifle gus ku dhex dhigi maanaa mas-uulka ah. Walaal, ma anigaa ka dambeey? Ma ilmahaygaa ka dambeeyey? Maanaa ka dambeeyey walaal? Futadaada adigaa dhibtay, cuqubadaydaana kugu dhacda. Haddaan kuu sheegaya, adoo in adeerkay sheeganayo oo Abgaal ila sheeganayo oo nin raga sheeganayo oo muslim sheeganayo, waryaa shalay naag xun oo shuuba oo anoo umula i dulmisay oo cunugayga wecel ku tilmaamaysa soo raacda, waryaa u hiilisay. Abgaalna wejigaa maanta ka raadinaysa anigoo I don't know. Shalay maadan ahayn ninka aniga iiga hiilinaya naagta shuubada aheed cunugayga caynaysay anoo umula faashadii igu dhegan i caynaysay ee odayga waana iisoo raacaysay. Ninkii markaa is dhahay jaanisaa ku haysataa isku dhigaaya oo anaga nacaynaya oo gabdhihii Abgaal shuubooyin gaambiyaa fuulu ku tilmaamaya, adiga ma ahayn? Sidee maanta Abgaal ugu calaacali kartaa? Halkaasaa midin iga gelinaya adigii Abgaal aabbaha use. Qofki adiga xataa kuu naxo, wallaahi oo bilaahi oo talah, qofka xataa adiga dhaho waxbaa ku dhac wiilka, igama badbaadaya adduunya aakhiro. To be honest, qosol qosolaa barteen iyo dhuqdhuq iyo funny funny. No, wax funny funny meesha ma yaallo, wax funny funny meesha ma yaallo. Cid aniga iga kaa difaaci karta ma jirto. Xataa eray qofkuu ka soo baxo oo Abgaale oo wiilka iska daa ka soo baxo meel igu qoranya, muxuu dhaha qofkaas iska daa, asaga wuu iga sii xag jirsan yahay. Meelaan ku qora Aamine Muuse Weheliye, waa la furo, waa la qoray, waa la aroosay, waa la qoray, haddana waa la furo, waa la qoray, haddana waa la furo, waa la qoray, waa qorahan ku yidhi, waa qoraa. Maxay tiri? Ka xishaa maanta iska daa, waa in adarkaa waa qorantahay walaal. Intaas haddayna iiga soo bakad Soomaaliya waa qorantahay. Jaanis haddaan igu helno idinma dhaafayo. Aniga waxaan niiga maqanahay intaan mashquulsanahay iyo intaan jaaniska niigu helay bas. Ha, aniga walaal in lagu fuulay waa ka xuma, aad aan uga xumahay inaa futadaada adiga inta dhiibato haddana aa oysid. Nin raga iska dhigis adkee walaal. Futadan waa balaastig, adaa dhiibatay, adaa diiflo guska ku aruur yiri, adaa in adeer fuul dhahay. Walaal, in adeerkaa baa ku fuul, maxay kaa dhibaysaa? Adigaa isfuusheen, maanaa nii soo diray? No way, aniga kuuma soo dirin walaal. Ha, aniga cuqubadaydaa kugu dhacday. Haddaa sharaf leeda Soomaali maanta naxariistaa ka raadinaysa, xataa anaa ii naxariisa weysa oo dumar shalay anoo dumara Oo gabar Soomaaliyeeda oo lii dulminaayo, oo umula, oo operation isaaran yahay, oo faashad igu dhex jirto, oo mayd ii yaalo, oo cunugaygii caloosha asagoo ku jiro, asagoo kasoo bax lacaynaya baa ii damqaweysa. Damqashada maanta Soomaali aa ka raadinaysa maxay tahay? Wanaagga Soomaali maanta aa ka raadinaysa adigoo nin raga maxay tahay? Maxay tahay horta? Haddii xataa lagu kufsado ka soo qaba, hadda adaaba dhiibatee, even victim haddaad tahay, sidee u raadinaysaa shalay wax adiga lagaa waayo? Sidee u rabtaa in la maanta hesho? No way, ma helaysid, no, ma helaysid wala. Ha cidda ku siisane bartaasaan u fadhiyaa, yoomla ayaa moo sugaya. Wallaahi bilaahi talaha, Soomaaliya waa niigu maqanaanay, been niima sheegaye. Qofki one day waxay igu sameey waa ku maqanaa. Haddaadan cafis ii weydiisan, haddaadan iga soo garbixin, qasama bilaahi, one day xataa haddaan duqoobo aniga oon ku xasuusto, ilmahaygaan u sheegaya. Weliba waxaan ku iri waa si fiicana uga dardaarmaya, ha si fiican aa uga dardaarmaya. Ha u malayn inaad iska noolaan, iska baashaalayso. No way, adduunkan lisma siisan. Tan kale, intaan wax kala gaarin, Ilaahay baaba aniga ii jooga, alxamdulilah, Ilaahay baaba i jecla. Bal ninkii shalay aniga shuuba igu tilmaamaya oo adag ii soo raacaya, maanta maxaa Ilaahay qadar Soomaaliye? Asagoo ii naageynaya shalay, asagoo ii nacamleynaya, asagoo og cunugayga wuxuu yahay, ninkii igu tilmaamaya shuubo inaan ahay wecel heesto ee dadkii ii soo raacaya ee ii ceenay, maanta asagoo nin raga futadaa la fuulay, waa fadwoonayaa, alla ba'ayey. Diinta maxay ka qabtaa? Diinta waxay ka qabtaa Soomaalida, diinta Muslimka dil raaca dil. Laakiin walaal, waa badbaadiyo baa joogtaa. Haddaa kuu sheega, Ilaahay baa ku fadeexeystay. Qof kastoo idulmi Ilaahay fadeexeystay. Salamanaasi dheer waa aragteen. Ilaahay adigu dhaariya Soomaaliya, salamanaasi dheer Ilaahay ii fadeexay ayadoo saa u daldalmaysa dharka hulluf bulluq bararaq calool weyn jug. Waa kanaa Ilaahay ii fadeexay. Shalayuu i dulminaay naag ficayga oo iga duqsan oo eeyada ood arkayseen waxay ahayd oo iyadoo oyna iska duubay oo qiranaysa dembigeeda, ayadaa qoranaysay oo cabaadaysa oo iga hilinay, asuu shuubooyin ugu tilmaamay. Yaabaa qofka Abgaalka oo damiirka la leh? Naagaha Abgaal tan ugu xun, xataa tan ugu xun, ugu damiirka yar, waxay haddee og tahay waxa aniga ku samaysay, waxay isleedahay iyadoo ani ii nixin xataa shuubada xuntaa oo ani iga walwaleen inaa berri ku samaynaysid, because ani adiga ani iyadoo kuu simana ha berrintu inaad ku samaynaysay og tahay, inaad ku samayn lahaydna way og tahay. Lacala dee boosku jule xataa hadday shuubo bilaa damiir tahay. Ani ala haddaana kuu sheegayaa, haddii Soomaali oo dhan xataa ku difaacdo, wallahi igama kaa celiso. Shaashadda xog garaaca. Soomaali oo dhan hadday ku difaacdo, dadkiina Habar Gidirtan iyo Soomaalida kalena waxaan ii qishayaa. Habar Gidiray 90-ka Abgaala daana anaga meegaa nii qaadana 90-ka meel kale anagoo gaarin blue meeg abaan iigu caynaa. Waa kanaa blue boss, blue boss futa dhiibte, futa hormariye, in adeerkiis fuula noo soo baxa. Walaal, meega waa nii banaanka, waa nii salaxaya, meega banaankaasuu nii yaallaa. Ha, dadka Soomaalida ee Abgaalka necab ee Soomaalida ahee qaarna dhidhibaan ee Habar Gidir iyo waxaas, walaal, MG all iyo blue meg ama Habar Gidir iyo waxaas maliidaga badino. Waa kana blue boss, nin in adeerkiis fuula blue make up, in adeerkiis maa fuula? Waa maya. Ma aragteen wiil Soomaaliya oo dhahay in adeerkii ay bukee? Maya. Waa kana eebaba ba Inglis eebaba dhaarahe dhaare eebaba akitaabar eebaba. Walaal, waaba dhibanoosaye. Si fiican haddaa lagu wasraaxayso. Anaa markuu sheegay ku noqo diifle, ku noqo diifle. Kollay waaba lagu fadeexeystay, futadii urayseed haddaba kala taagtay. Walaal, si fiican dho ha kaaga qaso, dho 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 ha kaa siiyo. Soomaali oo dhan saas u dhigo. Ha, maxaa dhahday? Bohol milyuun bohol. Waa kan ani bohol aan yahayna bohoshiyo sax ka sheekeeya. Futo bohol laga dhigaa niheena. Siil muxuu bohol noqdaa? Siil inta kala jiidmo, cunug madax weyn ka soo baxo oo aruura. Futo oo la duleeliyaa niheena. Waa kana, waa kana futo la aruuriyey oo.